Dadka qaar baa marka ay i carqaladayn kari waayeen isku daya inay cabsi igu dhex abuuraan. Waxaan idin leeyahay dadkaas, waxaan leeyahay dayrkii cabsida ee hareeraha iga yaalyaalay horta mar hore ayaan baaba' ka yaalay. Tan naf ah ee dabada idinka boodayna aniga Ilaahay iguma dhex abuurin. Markaas waxaan idin leeyahay ogaada, horta ma jiro qof aan anigu xero oodan ugu jiro. Soo kale ma jiro nin aan aqalka hooyadii canjeero ka cuno. Ciiddayda ayaan joogaa, cagahaygana waan ku taaganahay. Dibi walbana kayntiisa uu ku labyahee, halkan ninka igu soo doontana dee waa gogo'ayaa. Taa markaan isla ogaan, qaar kale baa dhahaya waaban kaa shakinay ee malaha Abiy Axmedka dhan yaad basaas u tahay ood u shaqaysaa. Kuwaasi la yaab ayay leeyihiin. Abiy Axmed waxa weeye nin ani ii baahan, anigu ma baahni. Anigu ma yihi nin saboola oo ay saboolnimadu ku qasbayso inuu dabadhilif noqdo. Dhulkayga iga badan, xooggayga iyo arsaaqdayduna way igu filan yihiin. Abiy Axmedna dhulkayga ayaa dhulkiisa ka hodansan, balse maanta dadkiisa ayaa in yar ka fiican dadkayga. Oo dadkayga dhooqa ayay dhex jiifaan, koogii dhaqaaqana lugta ayay qabtaan. Mid kale oo aniga maqan baa jirta. Qofku marka uu haruur dhimanayo waa marka uu niyaddiisu ay fiicnayn ama uu raadinayo xaq aan kiisa ahayn. Waran waxaana qof muslina oo aaminsan Ilaahay, oo aaminsan inuu Ilaahay koonkan asagoo keligii ka taliyo, oo aaminsan inay awoodda dhan Ilaahay u sugnaatay. Kolka ma raadinaya xaq aan kayga ahayna, ma raadinayo, cidna kuma xadgudbayo. Marka maxay dilaya? Xaq baan ku taaganahay, isla xaqaas weeye wax ay difaacay. Mid kaloo idinka maqan baa jirta. Waa maxay? Ilaahay markuu i abuuranayey wuxuu ii abuurtay ujeeddo. Ujeeddadii iyo xikmaddii oo dhammaata mahayna anigu maba dhimanayo. Ma dhintaan, lama dilo, lama xidhi karo, lama afduubi karo, lama aamusiin karo. Dadka sifooyinkaa leh horta soo hela. Waa dadka uu Ilaahay u dhaliyey, uu u abuuray inay saamayn ku yeeshaan adduunyadan oo ay raad fiican kaga. Midda kale aan la yaabo waxay tahay nin shalay ku dilay maanta cadaalad horta lama weydiisto. Dhulkan aad joogtid Itoobiya ayaa la yidhahdaa, ma aha meelaha kale ee caalamka ka mida ma aha. Cadaalad iyo nabad haddii aad raadiso, adiga unbaa daalaya, adiga unbaa intoo lagu dilo lagu odhan haddana maxaa kaa oohinaya. Haddii xabadaadu kuu cabbaysnaato, qorigaaga haddii uu kuu cabbaysnaado, ishaaduna ay casaato, war cadaaladda iyo nabadda aad doodoonaysid ayaga ayaa ku soo raadsanaya oo kugu imanaya gurigaaga. Marka walaalaha Soomaaliyeed, yaan lugta isqabanin, aan isdifaacno, dhiiqada han ka dhex kacno, aan lowlanno, aan gorgortanno, xaqayna aan dhacsanno. Cadowgeennu wuu noo caddaaday, duhur cad baana la dilay, dhulkeennii baa la qaatay. Marka fadhi nooma yaallo, lugtayaan isqaban, keennii dhaqaaqa aan wada garab yaacno. Waan ogahay maanta weli cid aan waxba yeelay mayba jirtaba. Kolka maxay dilaya? Laakiin waxaan ogahay cadowgayga inaan wadnihiisa cabsi badan ku abuuray. Marka aan iska soo horbaxnana inuu sida ugac geed ka soo dhacay u kala bururayo, sababtoo ilaan toole waxaanse sii baray annagoo nin is arag ayaan is baray. Kolkaa ninkan walaalkaya ee idhahaya sidaad ka joogso, waxaanad wadda hoos u dhig, cabsoo waa lagu dili, ninka saas idhahayow, haddii aad fulay tahay aniga igu soo daba fayl, aniga gadaashayda soo gal. Marka aniga la idilo eed aragtana meesha isaga carar. Haddii aad tahay geesi dhiiranna dee garabkayga soo joogso oo xaqaaga xaqayna kaale aan dhaxsanne. Ugu dambayn, haddii ay qabyaaladdu mucaarad kaa dhigtay ay uurka tima kugu yeeshay oo aad cuqdadaysan tahood meel unsaa u laaban tahay, waxba ma qaban kartid. Iman anfacayside halkaa uun laabno oo daawo waxa dhaca iyo geesinimadana wax ka baro. Haddii uu caqli caafimaad qaba, maskax caafimaad qabtay haddii ay kugu jirto, uu damiirkaagu nool yahay, dadkaaga wax waad u tari, adiguna sharaf iyo karaamaad ku noolaan. Haddii aad dhimatana adigoo faraxsan ayaad dhiman. Muuqaal yar oon shalay duubay oo lahaa Amxaarada gobolka City ku nool waan laynana aan lahaa, qaybtiisa yare sidaa odhanaysa baan dhigay storiga Messengerka. Kadib intay luuqa soo wada galeen, waa Amxaaradiyo, intay luuqa soo wada galeen bay soo qoreen su'aalo.
Maxaa ku hadlaysaa, saaxiib? Maxaa saa ku dhici? Sababta maxaa saa u samayn? Waa maxay waxaa ku hadlaysa? Iyo waxyaaba saas. Kolka horeba af Soomaaliga kuma hadli jirin oo way iska diideen inay ku hadlaan, ayagoo halkan joogo oo halkan ku dhashay oo 40 sano iyo 30 sano halkan joogo oo Soomaali ku dhex barbaaray ayay diideen inay af Soomaaliga ku hadlaan. Way yaqaaniin, laakiin kuma hadlaan. Maantase way ku hadleen, maanta way ku hadleenoo tii naf ayaa dee kaga hadalsiisa. Kolka jawaabtooda iminka halkan ha ka dhegaystaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, annagu qof bini'aadan ah uu Ilaahay abuurtay in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo annagu maba jeclin oo raallina kama nihin, sababtoo ah waxaan nahay muslimiin haysata sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka kiristaanka ahee diinta wax ka yaqaanina uu garanayaa qofka muslimkahi inuuna argagixiso ahayn. Laakiin wax nagu kalifaya ayaa jira inaan dagaalanno, wax nagu sababaya oo noo horseedaya oo nagu qasbaya ayaa jira inaan galka seefta kala baxno oo aan wixii aan aragnaba gamumno. Waa maxay waxaasi? Waa dulmiga iyo tacaddiga uu wado ninka Abi Axmed la yidhaahdo ee idinka maahina cid kale dan u lahayn. Dulmigaas haddii uu joojin waayana, haa, waan idin laynaynaa oo gobolka City wixii Amxaar joogo duhura cad ayaan baaba' ka dhigaynaa, meydkiina dikadaha ayaan wadhaynaa. Iska daa gobolka Citiyo, Diridhaba ayaad ka baxaysaan oo Jigjiga ayaad ka guuraysaan, sababtoo ah dhiiggiinnu muqadas maaha, kaayaguna xareed maaha. Dalkan waan ku wada dhalannay, waan u simannahay, waan wada leenahay. Itoobiyada la sheegana ma aha dadka Amxaarada ma aha. Itoobiyada la sheegay ma aha dadka Amxaarada iyo diimaha ay haystaan iyo nidaam gaar ah maaha. Itoobiya waxaa la yidhahdaa dhulkan ballaadhan uu Ilaahay barakeeyey iyo dadka madmadow ee ku dul nool ayaa la yidhahdaa Itoobiya. Markaas sidee ku dhacday inaad idinku akhyaar ahaatiin oo haddii qofni liga dilo waddanku sarow joogsado oo tacsi la wada xidho, annagana haddii malaayiina ay naga dhimato aan dad baa dhintay iyo daayeer baa lalaay midnaanta la odhanay? Say ku dhacday saas? Annagu miyaanan bili'aadan ahayn? Miyaanan dad ahayn? Miyaanan muwaadiniin ahayn? Ma qaxooti baana halkeen ka imanay? War dhulkan haddii ardulxabash Carabtu ay ku magacaawday 1000 sano, 10,000 oo sano ka hor waxaa la odhan jiray ardul Kuushit, oo dadka Kuushiyiinta ah ee madmadow ee hadda ku nool eed idinkuba ka midka tihiin, annagu ka midka nahay, Canfartu ka midka tahay, Oromadu ka midka tahay, idinku mooyaane inaad ka mid tihiin in kala taariikhdiinna idinkaa og. Dadkaas baa ku noolaa oo maantana ku nool. Marka naguma guumaysan kartiin, idinku akhyaar ma noqon kartiin, annaguna addooma ma ahaan karno. Wax sarraynta Amxaarada la yidhaahdina ma jiri karo. Kolka dalkana sidaas baan ku wada lahaanaynaa oon cadowgiisa uga wada difaacaynaa oon sidan ugu wada dhalanayaan ugu wada sinaanaynaa, ama waan ku kala guuraynaayoo ninba intiisa ayuu goosanu dee ula bixi magac. Wakhtigiiba soo dhowaado, wakhtigiiba soo wareego, waa kan jooge warbal sare kaca. Dhambaalkan haddii la dhayalsado ama la iska dhagamaro, dhibta iyo caaqib xumada ka dhalan doonto waa mid la wada dhadhamin doono. Waxa uuna ku socdaa qof kaste oo Soomaali ah oo meel uun kaga jira hoggaaminta dalkan Itoobiya. Waxaanan leenahay, walaalayaal, shalay toole waxaad na tidhaahdeen ina doorta, waan idin doorannay. Waxaad tidhahdeen na soo dhoweeya, waan idin sacabinnay oo si fiican idin soo dhoweynay. Waxaad tidhahdeen codkiinna nagu taageera oo meel nagu gaadhsiiya, waan idinku taageerno, waan nii codaynay. Maanta meelihii aad u socoteen, aad heeganka ugu wada jirteen, inaad gaadheen baan filayaa intiina ugu badan. Haddaba waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka sugaa inaad fulisaan oo aad dhaqan gelisaan dhammaan ballanqaadyadii ee aad qaadaysaan maalintaas. Waxaa ugu horreeya oon maanta idinka fadhinaa difaaca dhulka, inaad xoraysaan oo aad si buuxda u soo celisaan dhulka maqnaa, dhulka naga maqan ee uu cadowgu sida xaqdarrada iyo boobka iyo badheerhka uu ku qaatay. Taa waa ka lahaydeen, waan soo celinaynaa, waana difaacaynaa. Haddaba maanta iyo wixii ka dambeeya ayaan idinka sugnaa Inaad soo celisaan oo aad xoraysaan oo aad war cad meeshaas inaga tusisaan. Waxaan rabnaa oo niga fadhinaa inaad xoraysaan magaaladii Garbaciisa iyo Caddayti iyo nawaaxigooda. Sida aad doonaysaan ku xereeya. Haddaad doontaan, waa idinkii lahaa wadahadal iyo gorgortan baan ku jirnaa oo waxaan ugu horrayn isku dayaynaa inaan maaragtay xabad la'aan ku soo celinno. Waa idinkii saa lahay, bal taabaaba annaga noo dhibiru dhigina daadanayne, bal sameeya. Hadda waad samayn karaynin oo suuragal bay noqon weyday. Dee geesiyaashan Liyu Booliska aad dabarka ku haysaan, dabarka ka sii daayo, dhulka ha xoreeyaan. Haddii aad sii daysaan oo aad fasaxdaan oo ay hawshooda qabsadaan, waxaan hubnaa deegaanka Canfarta inuu qalqal geli doono gebi ahaantiisa, inay saacado gudahood uu ku soo laamayaan dhammaan dhulkii naga maqnayo oo dhan. Hadda sidaa waad yeeli weydeen oo dhulkaasi waxba waad naga tusin weydeen, waanaad xorayn weydeen oo dadkii ka soo barakacay waad celin weydeen oo amnigoogana waad sugi weydeen, soo maaha? Waxa aad ogaataan wax walba inayna sidiisa ahaanayn. Waxaad ogaataan xilalka iyo kuraasta aad ku wada ooyeysaan dhammaan inaad waayi doontaan. Waxaad ogaataan shacabka gobolka City sida uu u dhan yahay inaan idinkala hoos bixi doono. Waxaad ogaataan waddadan tareenka ee halkan maraysa inaan si aan ka soo kabasho lahayn aan hawl uga qaban doono. Waxaad ogaataan Amxaarada ku nool gobolka City inaan wada xasuuqi doono, weliba indhihiinna hortooda. Waxaad ogaataan kaniisadaha ku yaalla gobolka City inaan duhur cad wada gubi doono, weliba indhihiinna hortooda. Waxaad ogaataan inaan gubi doono oon basin doono birahan dhaadheer ee korontada Etoobiya. Waxaad ogaataan inaan warshadahan waaweyn ee gadaal iga yaalla iyo dhammaan wixii ee Etoobiya maslaxad u ah ee shirkada amba warshada ah ee wax soo saara aan dhulka la geli doono.